Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dishay 100 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, laguna dilay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyn dhinaca cirka ah oo ka dhacday deegaanka Ceeldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay in ka badan 100 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay Muqdisho, ayaa sheegay in howlgalkan uu dhacay xalay kadib markii laamaha amnigu ay ogaadeen goob ay Al-Shabaab isku abaabulayeen si ay weerar u qaadaan. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta waxa uu sheegay in 10 horjooge oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyn oo uu sheegay in ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Al Cadaala waxa uu sidoo kale sheegay in duqeynta ay barbar socotay howlgal qorsheysan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ay ku burburiyeen saldhigyo Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceeldheere. Howlgalka kadib waxaa ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ay si buuxda ula wareegeen Ceeldheere oo marin istiraatiiji ah u ahaa Al-Shabaab oo ay ka abaabuli jireen weeraro ay doonayeen in ay ku qaadaan deegaanada laga xoreeyay, ayuu yidhi Al Cadaala. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalka lagu dilay horjooge lagu magacaabo Xasan Nuur oo Al-Shabaab u qaabilsanaa Shabeellada Dhexe iyo horjooge kale oo lagu magacaabo Cabdulqaadir, kaasoo Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadaha. Weerarkan ayaa yimid kadib markii shalay Al-Shabaab ay weerareen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo Shabaabku ay sheegeen in ay ku dileen 49 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka, balse dowladda Soomaaliya ayaa beenisay sheegashada Al-Shabaab.